Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin aan seexan muddo 60 sano ah. 60kaasi sano hal mar ma uusan hurdin, waa uu soo jeediyey. Bal ka waran qof soo jeeday muddo 60 sano ah. Ma ahan hal habeen, laba habeen maahan, waa 60 sano. Ninkaasi age-ka uu jirana ama da'da uu jirana waa 80 sano. Haddaba maxay tahay sheekada ku dhacda ninkaani ee u diiday inuu hurdo muddadaasi 60ka sano ah? Maxaase ka dambeeyo in ninkaani ay hurdo la'aantaasi ku dhacdo? Ma waxaa jiro cudurro sababo oo dadka hurdada u diido sannado badan? Haddii aad doonaysid sheekadaasi inaad ogaatid meeshay ku dhammaanayso, waa inaad nala socotaa ilaa ay dhammaadka sheekada si aan wax badan kaaga dhaadhicino ama aan kugu sharaxno. Haddii aad doonaysid sheekadaani inaad la socotid, waa inaad la socotaa ilaa dhammaadka si aad u ogaatid xogta ku jirto halkaasi. Janalkeenana ha mogaanin, Geedi Show subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada sheekada ninka aan hurdin muddada 60ka sanaha. Kulanti wacan mar kale saaxiibayaal. Ninkaani lagu magacaabo Taingo oo kasoo jeedo dalka Vietnam ma uusan hurdin muddo 60 sano ah. 60kaasi sano xitaa wax yar oo indho guduudsi ah muusan sameynin, waa uu soo jeeday. Ninkaani markii waaga uu baryo ay dadka shaqadooda u kalahaan, isaga dadka ayuu la kalahaa. Maalintiina wax caajisa ama culaysa wejigiisa lagama dareemo. Sheekadaasi dadku markii ay baaritaan ku sameeyeen waa ay la yaabeen. Dadka qaarkood ayaa u malaynayay arrinta ninkaani inay tahay been, balse habeeno badan ayay waqti la qaateen oo ay dhaheen annagana la joog. Kadibna waxaa la ogaaday ninkaani inuu yahay nin aanan seexanba. Haddana jirkiisa hurdada uma baahno. Haddii hurdada u baahnaa lahaa ninkaani waxaa ku dhici lahaa cudurro. Wuu caafimaad qabaa muddadaasi 60ka sana ee aanu hurdaynin. Maxaase dhihi kartaa qof 60 sano soo jeeday oo aan wax cudurana qabin? Ninkaani Taingo lagu magacaabo ayay warbaahintu u imaadeen, kadibna gurigiisa ayay kula kulmeen. Waxayna weydiiyeen caafimaadkiisa iyo waxa uu dareemayo. Kadibna waxa uu sheegay inuu la mid yahay qof seexatay oo kale habeenkii. Hurdo dhibaato umaba qabiba ninkaani haddii xaaladiisa ay wareysteen warbaahinta. Wuxuuna sheegay in maalintii howshiisa si caadi ah uu qabsado, islamarkaana dadka kale uu la mid yahay. Kaliya dadka waxa uu dheeryahay in uuna habeenkii iyo maalintii midnaba aanu seexan. Haddaba ninkaani wuxuu dhashay sanadii 1948-dii. Kadibna isaga oo jira 20 sano ayaa waxaa ku dhacay xanuun aad u daran. Markii xanuunkaasi uu ku dhacana wuxuu keenay xanuunkaasi inuu hurdadii ka qaado. Markii uu xanuunkii kasoo bogsaday uu soo reestayna, xanuunkii uu ka reestay dartiisa hurdadii uma soo laabanine siday uga tagtay ayay uga maqnaatay. Waxayna ku qaadatay 60 sano in uu hurdo la'aan ahaado. Balse arrinka layaab kale waxay tahay ninkani wuxuu jiraa 80 sano, 60 sano ka midana ma hurdin. Sidaasi ay tahayna wax xanuun ah uu dareemayo ma jiro. Haddii aa lahayd cudurka macaanka, dhiigkarka iyo cudurrada kale oo dadka markay da'da gaaraan inta badan ku dhaco, ninkani dhammaantood waa uu ka caafimaad qabaa. Taasina waxay keentay in xarumaha cilmi baarista ay gurigiisa saf dheer u soo galaan. Waxaa gurigiisa soo buuxdhaafiyey ninka odaga ah ee kasoo jeeda dalka Vietnam dhakhaatiir iyo cilmi baarayaal ka socda dunida dacaladeeda. Kooxihii dhakhaatiirtii cilmi baarista iskugu jiray ayaa waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan ninkaani odaga ah. Kadibna waxay dhaheen ninkaani waa uu seexdaa balse ma dareemi kariyo. Waxayna dhaheen dadka isaga nuuciisa ah oo qaba hurdo la'aantaasi waxay seexdaan xilliyo kooban, balse xilliyadaasi isaga ma uusan dareemin. Waxaa laga yaabaa isagoo meel iska fadhiyo in dareemihiisa ay tagaan, kadibna halkaasi uu ku guto hurdo yar oo kooban. Waxayna dhaheen suurtagal ma ahan qofku inay xilligaasi oo dhan soo jeedo. Waxayna go'aamiyeen ninkaani waa uu hurdaa, balse hurdadaasi uu hurdo ma ahan mid uu dareemi karo.
Balse iyadoo la tix raacayo xaaladda ninka lagu magacaabo Taingo, waxaa jiro dad fara ku tiris ah oo dunida ku nool, dadkaasi oo aan u baahnayn inay seexdaan xilliyada dadka caadiga ay seexdaan, waxayna u baahan yihiin kaliya inay meel fadhiistaan oo ay aamusaan, dhaqdhaqaaqana ay joojiyaan. Waxayna kusoo gabagabeeyeen kooxihii cilmi baarista in ninkani uu hurdo hurdo khafiifa oo aanu dareemi karin, kaliya markii uu meel fadhiisto ee uu nasto ayaa uu hurdaa ayay leeyihiin. Waxayna meesha ka saarayaan in ay jirto qof aan hurdaynin muddo 60 sano ah. Dadka deegaankiisana waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin mucjiso ah oo aan weli dunida soo marin. Ninkani si caadi ah ayuu wax u cunaa oo waxay cuntadiisa u badan tahay bariiska iyo bataatiga iyo digaaga. Waxa uuna u nool yahay si caadiya, mana qabiyo mid ka mid a cudurrada dadka ee ku raago ama aan laga bogsoon haddii aa lahayd dhiigkarka iyo macaanka. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada ninka aan 60-ka sano seexan islamarkaana soo jeeday intaasi oo dhan, ninkaasi oo ahaa 80 jir. Haddaba daawade, adiga noo sheeg xilligii kugu dheeraa ee aad soo jeeday. Ma hal habeena, laba habeena, saddex habeena? Xilliga aad soo jeeday ee ugu badnaa ama ugu dheeraa noo soo sheeg, commentigana noogu reeb. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka arrimaha bulshada, sirdoonka, dembi baarista, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina naga iloobin. Waad mahadsantihiin. Halkani waa Geedi Show, anigana waxaan ahay Maxamed Geedi. Mahadsanidin saaxiibayaal.